In waddankan cir iyo bad iyo dhul ee la difaaco, maaragtay, loo midoobo. Dad badanoo waxaa jira oo Etoobiyana oo iskaga dhashay, maaragtay, dagaaladii 7-7 lagu soo qabtay, ama kuwa Kaambaa Maxaare meel la yidhaha deganaa jiro, beeraha lagu fuli jiray. Dad noocaasa oo maaragtay Soomaalidii ku milmay oo af Soomaaliga iska bartay. Qofka Soomaaliya ee maanta Etoobiya taageeraya waa nin aan aqoon lahayn ama maangaab ah ama aan garanaynin taariikhda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan rabnaa marka annagoo Soomaali ah oo Islaam ah oo ka run sheegayna caqiidadeenna iyo dalkeenna inaan dhiiggeenna u hurno, difaacno. Horta Muuse Biixi waa nin Soomaaliya, dhalashadiisana waa Soomaali, laakiin Muuse Biixi wax uu bixi kara male, waa maamul goboleed. Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meel walba oo joogtaan Ilaahay inuu idinku nabad yeelo. Ilaahay waxaa kaloon ka baryayaa qulubta ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo, midnimo Soomaaliyeed oo towfiiqlana Ilaahayna siiyo. Awooddaasna Ilaah baa le, Ilaahay baana weydiisanaynaa. Qof walboo Soomaalina arrintaas waa inuu Ilaahay ka baryaa una istaagaa. Runtii waa muhiim. Runtii Soomaaliya waxaa u dhisan dowlad federaala oo madaxweyne ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waad la socotaan horumarka ay marayso iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Runtii dowladda Soomaaliya waa ay tallaabsatay ee arrimaheeda diblomaasiga, runtii si fiican oo heer sare ah ayuu marayaa maanta. Cid walba oo Soomaaliya oo aqoon leh oo caqli leh way ka dherigsan tahay, waxayna u baahan tahay, waxaana loo baahan yahay meesha uu joogo horumarkaas iyo wanaaggaas in hore loo sii dhaqaajiyo. Madaxweynuhu waxa uu ku guuleystay diblomaasiyaddii kala dhexaysay dowladda Etoobiya ee madaxweyne ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Runtii madaxweynaha aad iyo aad buu uga guuleystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo fikirkiisa guracanaa ee uu ku doonayey bad Soomaaliyeed inuu ku helo. Taana marnaba ma suurtoobayso, weligeedna ma dhicin, mana dhici doonto. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya ee PhD wata, aqoon iyo geesinimo iyo kartino isku darsaday. Taasna waa wax Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ugu soo xulay. Runtii waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan madaxweynahooda sidayba ebelba u garab taagnaayeen. Maantana waxay maraysaa in loo midoobo midnimada iyo horumarka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa wuxuu ula hadlay shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad. Wuxuu u jeediyey khudbad qalbitaabad ah oo runtii qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel inay horumar gaaraan ama dowladaha caalamkaba aan ka muuqano sidaa hadda aan uga muuqano, muuqaal ka sarreeya inaan yeelano cid walboo doonayso. Runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Runtii maadaama aniga aan ahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Ciga Lahooley, ummadda Soomaaliyeedna aan si wacan ula hadlo dal iyo dibad, aan xiriiro badan leenahay. Runtii waxay arrintaasi ii sheegeen inay xoojinayaan. Runtiina waxaa taas daliil u ah sida sharafta badan, karaamada badan madaxweynaha loogu soo dhoweeyey dibadda. Runtii dadka diyaasbaraha waxay mudan yihiin sharaf iyo karaamo iyo runtii waxa ay yihiin in lagu sheego, maadaama dowladda Soomaaliya ama madaxdii hore waddanka soo marayba ama wasiirada markay booqasho ku tegayaan wadamada ay joogaan inay muujiyaan shucuubtooda, dadnimadooda, tiradooda, aqoontooda. Runtii taasna sharaf iyo sharaf weyn bay u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed. Guulaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaarayana waxaa ka mid ah dadka diyaasbaraha oo runtii fahmay dowladnimada iyo nabadda iyo horumarka waxay tahay. Taas marka waxay ku dhalisay madaxweynuhu inuu si fiican oo maheer saraa uu ugu guuleysto diblomaasiyadda Soomaaliya. Marka madaxweynuhu waxa weeye ummaddiisa markuu la hadlayo, waxa weeye horumarka iyo meesha ay wax u marayaan inuu la wadaago. Runtiina maadaama ay garab taagan yihiin shacabkii Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii, siyaasigii hore iyo midka hadda jooga, ayaa mar labaad fariin u diray ummadda Soomaaliyeed. Runtii fariintaasna macnaheedu waxa weeye, faraska jaadalka maxaa loogu dhuftaale? Waxa weeye orodka ha ka badiyo. Madaxweynaha runtii aad buu ugu begay shacabkiisa Soomaaliyeed ee heganka u ah, hadday yihiin siyaasiyiin iyo dhaqan iyo maaragtay culimo iyo dhalinyaro.
Iyo haweenba, dal iyo dibad, sida loo garab istaagan yahay ee aan kala joogsiga ahayn, kala joogsiga aan lahayn. Markii uu arkay madaxweynaha fariintaas, waxa uu u diray ama dadka Soomaaliya ugu diray inay kasii badiyaan runtii arrintaas. Maantana dowladda Etoobiya annaga shacabkeeda isma dagaalsanin. Weligeedna dowlad Soomaaliyeed iyo dowladda Itoobiyana muran wuu ka jiri jiray, noocuu doonaba ha noqdee. Runtiina amnigeenna iyo horumarkeennana waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Raas Caseer, Raas Kamboonina dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Runtii baarlamaanka Soomaaliya aad iyo aad baan u garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Halkaana fariin usoo marinaya sida isku duubnida wanaagga ama Soomaalidu waxaa leeyahay rag maankiis waa kala maan ama mudac rageed, waxa waaye maan rageed waa mudacyo afkood oo kala waa kala ra'yi duwanaan karaan, laakiin sida ay isku qancinayaan ama ummadda Soomaaliya u qancinayaan ama waxyaalaha marka baarlamaanka uu ku shaqeynaya u baasgaraynayaan iyo guulihii maaragtay wax ku oolka ahaa baarlamaanka iyo shuruucdii uu baasgareeyey, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sareba, golaha wasiirada. Runtii waxaan idin leeyahay guul iyo horumar ku noolaada, cimrigiinana Allaha idiin dheereeyo, runtii caafimaadna Allah idinkugu daro. Runtiina waxa aad qabateen waxaa ka weyn waxa idin sugahayo. Dowladda Soomaaliyana runtii waxaa la rabaa maanta meesha joogto meel ka sarreysa inay tagto, waxayna ku tegi kartaa midnimo iyo horumar, wadatashi, ismaqal iyo qof walba oo Soomaaliya waxa uu qaban karo inuu qabto, hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo. Runtii maanta loo kala hari maayo. Soomaalida waxay tiraa nina yuululan oo labayn nabin, nin orod ku keenaya, nin ayaan ku keenayba alaya geeli. Runtii maanta waxaa la garab istaagan yahay oo laysku kaashanayo waxa weeye waa wax Soomaalidu weligeedba dhici jiray. Runtiina markii khilaafka Soomaalida uu batana ay Soomaalidu ku midoobi jirtay. Waa dowladda dariska aanu nahay, Ilaah baa daris naga dhigay ee diinna aysan naga dhexin, ee dhalashana aysan naga dhexin. Markayna soo hunguriyeyso miraas Caseer, miraas Kambooni, mucaarad iyo muxaafadba waa u midoobi jirnay, haddana waa u midoobeynaa. Marka arrintaas waxa weeye waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya ee Ilaahay garaad iyo caqli uu siiyey, runtii waxa laga hadlayo waa siday u noolaa lahaayeen ilmaha annaga aan dhalno, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen oo kaleeto. Runtiina meeshan waxaa soo gaarsiiya awowayaasheen oo runtii mar walbaba ganafka u dhigaya ama iska dhicinayay damaca guracan ee Abasinia ama dowladihii Etoobiya kasoo tali jiray. Maantana ma dhacayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhulka Soomaaliya bad, cir, dhul iyo xuduudihiisa waa xiran yihiin. Madaxweynahana waxa weeye in la garab istaago, taasna waxa weye madaxweynaha waa lagu garab taagan yahay. Waxaan rabnaa marka annagoo Soomaali ah oo Islaam ah oo ka run sheegayna caqiidadeenna iyo dalkeenna inaan dhiiggeenna u hurno, difaacno. Anigu ma ku talinayo in lagu duulo Etoobiya. Runtii waxaan rabnaa xuduudaheyna inaan xirino, ciddii kusoo xadgudubtana aan maaragtay layska dhiciyo ama ayadaaba kusoo xadgudbeen. Ninkii wuxuu yidhi ninkii ragana hadde asagaan iyo imaanin, doqonna waa iska dhicinaya. Soomaali waa 15 milyan, waxay ka awood badan tahay 100 milyan oo Itoobiyana. Weligeedna hal maalin guulna gama helin. Taasna waa wax Ilaahay noo dhaliyay, Ilaahay baan uga xamdi naqnaa. Marka waxa weeye qof walba oo Soomaali ah, hadduu aqoon leeyahay iyo hadduu xoog leeyahay iyo hadduu caqli leeyahay iyo hadduu maaragtay siyaasi yahay iyo hadduu siyaasi hore yahay iyo midka xilka hayo, waa in dalka la wada difaaca loona midoobaa si berito aan horumar iyo wanaagga maanta aan joogno meel ka sarreyso aanu gaarno. Waxaan kaloo halkan fariin usoo marinaya madaxda maamul goboleedyada ee Soomaaliya ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii wax waa laysku khilaafi karaa ama waxyaalo waa lagu aragti duwanaan karaa, laakiin midnimada iyo jiritaanka iyo qiyimka iyo xuduudaha Soomaaliya laguma kala arag duwanaan karo. Taasna ciddii ka beerta waxa weeye taariikhda ayaa qoraysa, cid ka yeelaysana ma jirto. Runtii waxa weeye dowladda Itoobiyana ee wadanka Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya, Soomaalida fahmi, iyo baarlamaanka. Si sharci daraa maamul goboleed runtii amar usii kara ama heshiis gooniya la geli karana ma jiro. Maadaama maanta siyaasadda Soomaaliya ay meel fiican marayso, madaxweynaha waa uu sheegay maamul goboleedyada qaarkood markuu la hadlayo, wuxuu yidhi intaan Etoobiya ahayn inay wadanka soo gasho waa looga tanasulaya, waana lagu soo dhoweynaya ra'yigiisa.
Laakiin Etoobiya marnaba in wadanka Soomaaliya taaka ka mida ay soo gasho cid laga ogolaanaya ma jiro. Warkaas hoostaan ka xariiqeynaa, anoo suldaanka Soomaaliyeed ah, kuna hadlaya afka shacabka ama ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaan. Hal taako oo dhula dowladda Etoobiya cid laga yeelaya ma jirto, Raas Caseyr, Raas Kaambooni. Marka maadaama maamul goboleedyadii doorasho ay soo dhowdahay, shacabkiina uu idin eegahayo, waxaan rabaa si deg dega magaalada Muqdisho inaad u soo gashaan, wixii idin dhexeeyana aad meel iska dhigtaan. Waxa noo dhexeeya ama waxa dowladda federaalka idinka idin dhexeeya waxaa ka weyn caqabadaha soo socdo, waxaana looga gudbi karaa ismaqal, isla hel, kala hel iyo wadatashi iyo u hogaansan in loo hogaansamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Taas marka waxaa lagu gaarayaa higsiga aan higsanayno iyo caalamka inaan si sharafle uga muuqano. Qofka Soomaaliya ee maanta Etoobiya taageeraya waa nin aan aqoon lahayn ama maangaab ah ama aan garanaynin taariikhda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka haddee ninkaas annaga warkiisana geli mayno. Dadka Soomaaliyeedba meel walbay joogaanna waxay ka mideysan yihiin Etoobiya inaan nahay dal darisa, laakiin taaka dhulkeena aysan kusoo xadgudbi karin, cid maaragta u fasixi kartaana aysan jirin. Ciidamada jooga iyo hadday soo galayaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uulka ah, baarlamaan baan leenahay. Marka taasna wixii siyaasadna annaga dowladda u daynaynaa. Dowladdana waa ku kalsoonnahay horumarka iyo wanaagga ay maaragtay ku tallaabsanayso. Qof Soomaaliya oo maanta Etoobiya taageeraya ma jiro. Hadduu maaragtay taageerayana waa dad aan sideedaba Soomaali aan ahayn. Dad badanoo waxaa jira oo Etoobiyaana oo iskaga dhashay maaragtay dagaaladii 7-7 lagu soo qabtay, ama kuwa Kaambaa Maxaare meel la yidhahda deganaa jiro, beeraha lagu fuli jiray. Dad noocaasa oo maaragtay Soomaalidii ku milmay oo af Soomaaliga iska bartay oo saddex fac afar bac iska jooga waa dhici karaa in wax noocaas ay yidhahdaan. Laakiin aragtida Etoobiya iyo Soomaaliya waa hal aragti wey, in wadankan cir iyo bad iyo dhul ee la difaaco, maaragtay loo midoobo. Runtii qof walba oo Soomaaliya caqligiisu taam yahay, ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, arrintaas waa waxa waaye lama taabtaan weeye. Diinta Islaamkana nafaraysa in ciidda iyo dhulka iyo maaragtay in la difaaciyo badda Soomaaliya. Sideedana waxa weeye maanta annaga waxaan nahay dad muslima 100%. Intaas waxaan ku soo gaarnay oo diinteena u ilaashanay. Rag baa ciidda u galay, u dhintay, u ilmo waayey, caruur baa u agoontowday, gabar baa asaay u qaaday. Raggaasi waxay difaacayeen qayimka, sharafta iyo diinteena Islaamka. Marka haddana waxa weeye dadkii ay dhaleen ayaan nahay annaga, waana difaacaynaa haddaanu nahay siyaasi iyo dhaqan iyo maaragtay ganacsi iyo dhalinyaro iyo haweenba, annagoo midaysan ayaanu difaacaynaa. Itoobiyana wayna garanaysaa runtii. Itoobiyana runtii ayadaaba burburtay. Hadda waxaan ka walwalaynaa macnaha Etoobiya markay burburto inaysan soo dhexgelin oo xuduudayna ka xirano oo halkaas ay naga joogaan. Marka wadanka Soomaaliya 30kii sano markay ka faa'iideysanaysay Etoobiya ma joogto. Maanta wadankan dad baa u kacay, wakti geliyey oo runtii Soomaaliya aqoon leh, baarlamaan baa dhisan aqoon leh, runtii 80% ama 90 aan dhihi karno. Dadka Soomaaliya aad bay wax u barteen, taariikhda ayaana qori doonta maanta. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaageeda ayaa ii muuqda. Runtii waxyaalaha yaryar oo hadda la sheegahayana way iska dhammaanayaan. Wadankan hadda dowlad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaan buu leeyahy, aanu ku kalsoonnahay. Marka sidaasaa wax maaragtay shakiya aysan ugu jirin. Qof Soomaaliya oo maanta shaki uga jirtona Etoobiya ma jirto. Itoobiyana dal baa la yidhaha, annagana Soomaaliyana la yidhahdaa. Weli waxa weye arrimahan markay dhammaadaan insha Allahu dacwad baan fura doonaa. Runtiina dad badan oo siyaasiyiina way ka dhawaajiyeen dhulka Etoobiya ay naga haysato xoog inoogama qaadan, qalin iyo siyaasad ayay nooga qaadatay. Annaguna waa inaan qalin iyo aqoon iyo siyaasad aan kula soo wareegna haddii Ilaahay. Horta Muuse Biixi waa nin Soomaaliya, dhalashadiisana waa Soomaali, laakiin Muuse Biixi wax uu bixi kara male, waa maamul goboleed ama waa wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sideedana dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed ayaan bad iyo taaka dhula uusan bixi karin. Itoobiyana weligeed macnaha way ku hami jirtay, laakiin hamigaas mar walba waxaa ka hor istaagi jiray dad Soomaaliyeed ama culimo ah ama siyaasiyiin ah ama maaragtay dowladihii aan soo marnay. Hadda sayidka markuu la dagaalamay Etoobiya, diinta iyo sharafta iyo qiyama Soomaaliya u ilaalin jiray. Ciidankiisana waxay ahay ciidan Soomaaliyeed oo runtii u istaagay in aan taake la soo gelin. Axmed Gurey wuxuu la dagaalamaya Etoobiya, wuxuu kula dagaalamaya waxay ahayd Qayimka iyo sharafta iyo darajada Soomaaliyeed inaan lagu xadgudbin. Maantana waxa weeye cid ku xadgudbi kartana ma jirto. Muuse Biixina hadde wuu lumay, nin lumana hadde waxa weeye asagii unbaa lumay mooyaane. Wadankan waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, min Raas Caseyr Raas Kambooni. Maamul goboleed Itoobiyana hal askari soo geli kara gudaha Soomaaliya ma jiro. Iska dhaaf bad iyo dhul iyo waxaas in laga hadlo, hal taakoo dhula maamul goboleed ama Somaliland ha noqdo ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Galmudug ha noqdo ama maaragtay Hirshabeelle ha noqdo ama maaragtay Puntland ama Jubbaland, cid awood u leh wadanka Soomaaliya wax aan dowladda Soomaaliya ogeyn runtii ma jirto. Runtiina maanta markii Soomaaliya halqaleynta iska ahayd maahan hogaamiye kooxeedyada, maanta bad iyo cir iyo dhul runtii waa diyaarsan yihiin. Diyaarad soo geli karta wadanka ma jirto ayadoon la soo xiriirin ama dowladda Soomaaliya ogoleen. Markab iska soo geli kara ama wax ka dhex baara kara badda Soomaaliyana ma jiro. Marka xuduudaheynana sidaasay nooga xiran yihiin. Wixii dhimanna hadde waa iska dhamaystirmayaan. Marka insha Allahu tacaala meel walbay ummadda Soomaaliya joogto waxaan leeyahay midnimada iyo horumarka iyo diinta iyo qiyamka Soomaaliya waa in la ilaaliyaa, taasaana danta ummadda Soomaaliya ku jirtaa. Warkeygana intaasaan kusoo gabagabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.